Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Kulamadii shalay dhacay ayaynu kaga hadli doonaa iyo Maxamed Saalax oo ka hadlay xiisaha u qabto kooxda Barcelona. Dhaawaca Benzema intee le'eg ayuu gaadhsiisan yahay? Saddexda kooxood ee ku loolamaya horyaalka Premier League kulamada soo socda keebaa kulamada. Barnaamijkana faahfaahsan daawasho wacan. Man United ayaa guul dariiqi ah ka gaadhay Crystal Palace kulan ka tirsan Premier League kana dhacay garoonka Old Trafford, iyadoo tababare Ralf Rangnick guul ku bilowday xirfadiisa Man United. Kulankan ayaa mid aad u adag ah, iyadoo labada kooxoodba sameeyeen fursado badan oo gool la iska dhalin karo. Kooxda Man United ayaa maamuleysay ciyaarta xilli Crystal Palace soo qaaday weerar rogaal celis oo goolal ay ku doonayeen. Daqiiqadii 77aad ayay Man United hogaanka qabatay una dhaliyay goolka ciyaaryahanka Fred una dhiibay hogaanka kooxdiisa. Tababare Ralf Rangnick waa tababarihii ugu horeeyay reer German oo guul ku gaadha kulankiisii ugu horeeyay Premier League, iyadoo sidaas ku fashilmay lix tababare oo ka horeeyay oo reer Germany ah oo soo leeliyay ay ka mid ahaayeen Thomas Tuchel, Jurgen Klopp, Felix Magath, Johan Swart iyo Fakart. West Ham ayaa guul weyn ka gaadhay kooxda Norwich City iyadoo ku garaacday 3-0. Tababaraha reer Talyaani Antonio Conte ayaa weli guuldaro la kulmin afartii kulan ee uu hogaaminayay Spurs, kuna soo celiyay jidka guusha. Saddexda gool waxaa u kala saaray ciyaaryahanada Lucas Moura, Sanchez iyo Son. Kubadda cagta Real Madrid ayaa qiimaha ay ku iibinayso xiddiga reer Belgium Eden Hazard ayaa diyaar u ah inay bisha January iibiso kana baxo Santiago Bernabeu 2 sannadood iyo badh uu ku dhibaatoonayay halka. Madrid ayaa goysay qiimaha ay ku iibinayso kana dhigtay 21 milyan oo pound oo gini oo kaliya ku iibiyaan. Naadiyada Everton, West Ham, Newcastle ayaa la sheegay dhammaantood inay xiiseynayaan saxiixa xiddiga Eden Hazard ee bisha January. Qiimaha ay Real sheegtayna ayaa inay bixiyaan ay u dhowdahay, maadaama qiimaha lagu iibinayo 21 milyan oo gini ay tahay ayna lacag badan bahayn. Benzema ayaa dhaawac uga baxay kulankii kooxdiisa guusha ka gaadhay kooxda Real Sociedad kana tirsan horyaalka La Liga. Sida laga soo xiganayo saxafiga lagu kalsoon yahay Mario Cortegana ayaa maqnaanshaha kulamada soo socda ee Inter Milan iyo Atletico Madrid oo ku xidhnaan doonta dhaawaca nooca soo gaadhay. Warkan ayaa mid aad ugu xun tababaraha Ancelotti iyo weliba Real Madrid, maadaama xiddiga reer France hogaamiye u ah kooxda dhinaca weerarka kuna jiray xilli ciyaareed aad u fiican ahaa weeraryahanka ugu goolasha badan La Liga xilli ciyaareedkan uu ahaa. Xiddiga Mohamed Salah ayaa ka jawaabay xiisaha muuqda iyo uga imanaya tababaraha kooxda Barcelona Xavi. "Waan akhriyay waxa la sheegay xiisaha Xavi doonayo in saxiixayga," ayuu Salah yidhi. "Tani waa wax iga farxinaya in kooxaha sida Barcelona oo kale ay xiiseynayso, laakiin waxaan hadda ku faraxsanahay Liverpool, waana arki doonaa waxa dhaca mustaqbalka," sidaa waxaa yidhi Salah oo ka hadlay xiisaha uu qabo tababaraha kooxda Barcelona Xavi. Iminkana waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa saddexda kooxood ee xilli ciyaareedkan ku tartamaya horyaalka Premier League uguna tunka weyn Premier League sanadkan. Haddii aynu ku horeyno City, lixda ciyaarood ee ugu soo horeeya ee ciyaari doonta Premier League waxay kusoo dhaweyn doontaa gurigeeda kooxda Wolves. Sidoo kale waxay gurigeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda Leeds. Waxay u bixi doontaa kooxda Newcastle. Haddana gurigeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Leicester City. Waxaana u bixi doontaa away kooxda Brentford. Halka haddana la ciyaari doonto kulan kalena Arsenal haddana u bixi doonto. Lixda ciyaarood ee soo xigay ee ciyaari doonta kooxda City waa sidan. Liverpool haddii aynu eegno ciyaaraheeda, iyaduna waxa weeyaan iyaduna Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Aston Villa. Sidoo kalena Anfield waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Newcastle. Waxaa u bixi doontaa kooxda Tottenham. Halka haddana ay soo dhaweyn doonto kooxda Leicester City. Haddana ay soo dhaweyn doonto kooxda Leeds United oo bixi doonto kooxda Chelsea.
Haddii aan eegno lixda ciyaarood ee kooxda Chelsea, waxay kala noqonayaan: Chelsea waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Leeds United, sidoo kalena waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Everton, waxay u bixi doontaa kooxda Wolves, haddana away waxay uga bixi doontaa kooxda Brentford, sidoo kalena away waxay uga bixi doontaa kooxda Aston Villa, waxa ay soo dhaweyn doontaa kooxda Liverpool. Sidaa weeyaan saddexda kooxood ee ku loolamaya Premier League xilli ciyaareedka jadwalka ciyaaraha soo socda ee Premier League ee bishan ay ku jirno December iyo hal ciyaar oo ka mid ah January ayaanu eegnay. Intaas ayuu ka egay barnaamijkeenii ciyaaro. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore nala joogtana, like iyo share noogu dara. Mahadsanidin.